አላቸው፣ ብቃት አላቸው፣ ጠቃሚ ናቸው። የነሱ እሳቤ ከኛ ጋር ስለማይሄድ ብቻ ከምንተዋቸው በሚያስፈልጋቸው ቦታ ብንተባበር ለኢትዮጵያ ይበጃል ነው፣ ለግል አይደለም ጉዳዩ።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hortegay baarlamaanka dalkaasi, isaga oo wajahay su'aalo adag oo ku saabsan heshiisyadii muranka dhaliyey ee uu dalkiisu la galay Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa sii xoojiyey muranka ku saabsan damaca Itoobiya ee badda, waxaana muuqata inuu qaab cusub oo sharci iyo cadaadis diblomaasiyadeed ah ku doonayo marinbadeed. Abiy Axmed wuxuu si cad u sheegay in go-aankii Itoobiya ku weyday marinbadeedka Badda Cas aanu ahayn go-aan sharci ah, golihii wasiirada aysan ansixin, baarlamaankuna uusan ogeyn, afti dadweynena oo laga amaahday shacabka Itoobiya aysan jirin, dukumeentiyada uu dib u eegay uusan ka helin wax caddeyn sharci ah oo muujinaya in Itoobiya si sharci ah ugu lumisay badda. Hadalkiisa ugu cuslaa waxa uu ahaa: "Markii aan rogrognay dukumeentiyadii golaha wasiirada, wax ku jira ma leh. Golaha wasiiraduna kama warqabin, baarlamaankuna wax kama ogeen. Annaguba xilligaas waan joognay, sharci Itoobiyaan laguma ansixin." Abiy waxa uu sheegay in Itoobiya aysan aqbali karin inay 30 sano kale ay ku sii jirto xaalad xiran, wuxuuna sheegay in rabitaanka Itoobiya ee baddu aanu ahayn dagaal, balse uu yahay baahi qaran oo u baahan in lagu gaaro waddo sharci ah iyo wadahadal nabadeed. Xildhibaan mucaarad ah ayaa weydiiyey sababta Itoobiya ay ugu guuldareysatay heshiisyadii Eritrea, Jabuuti, Somaliland iyo wadahadaladii Ankara ee Soomaaliya, iyo in dowladda ay ku dhisan tahay qorshe la-aan iyo qaladaad isdaba joog ah. Abiy waxa uu ku jawaabay: "Itoobiya waa inay heshaa marinbiyood sharci ah, haddii kale waxa ay wajahaysaa khatar dhanka amniga iyo dhaqaalaha." Waxa uu ka codsaday baarlamaanka iyo beesha caalamka inaysan Itoobiya ku ciqaabin raadinta badda, balse loo ogolaado dadaal wadajir ah oo sharciyad leh. Hadalka Abiy wuxuu si cad u xaqiijiyey in Soomaaliya leedahay awood sharci iyo siyaasadeed oo ka sareysa heshiisyada qarsoon ee Itoobiya la gashay Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.